Beesha caalamka oo soo faragelisay xiisadda dastuurka Soomaaliya, Xasan Sheekh oo lagu qasbayo in uu tanaasulo, Puntland oo mowqif adag istaagtay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda doodda dastuurka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, beesha caalamka ayaa soo faragelisay xiisadda dastuurka Soomaaliya, iyadoo mar kale ay muuqanayso halis kale in dalkan laga badbaadinayo. Saaxiibada caalamka ah ee taageera dowladnimada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreeyey soo farageliyey dooda dastuurka iyo khilaafka weyn ee arrintan ay abuurtay, iyagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka socday wakiilada caalamka oo madaxtooyada Soomaaliya in ka badan 2 saacadood kula shirayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay si cad ugu sheegeen in waxaan uu wado ay keligiis yihiin, islamarkaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan dastuurkan iyo qaabka loo wajahayo. Xubnaha beesha caalamka ee la kulmay madaxweyne Xasan ayaa uga digay in dalkan gacantiisa uusan ku dumin, aysanna ka aqbalaynin in muddo wax lasoo dhodhoobayay maanta si fudud lagu dumiyo. Waxaa kale oo ay si cad ugu sheegeen in Soomaaliya weli ay ku jirto Chapter 7 oo UN-ka dowladaha ku jiraahi ay u soo saareen in lagu kontaroolo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ilaa iyo heer aynu ka gaarayno inaan innaga is xukumi karno. Waana digniintii ugu dambeysay ee la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan dastuurka iyo qaabku wax u wado. Xubnaha la kulmay Xasan Sheekh ayaa waxay si cad ugu sheegeen in ashtakada iyo dacwadda siyaasiyiinta ay soo gaartay lagana cabanayo dastuur bedelid oo aysan ahayn dhammaystir dastuur. Waxaana loo sheegay Xasan Sheekh inuu dib ugu laabto wadahadal iyo qancin siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee diidan dastuurkan iyo qaabka loo wajahayo. Saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale dalbaday in lagu soo wareejiyo nuqullada qayb ka mid ah dastuurka hadda la ansixin rabo oo ku qoran luqadda Ingiliishka si ay iyaguna usoo eegaan. Waxaana laga dalbaday madaxweynaha inuusan ku degdegin inuu horgeeyo baarlamaanka dastuurkan oo la meelmariyo. Beesha caalamka sida Mareykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, UN-ka iyo sidoo kale dowladaha taageera dalkan ayaa waxa ay qabaan in dastuurkan hadda la wado halis weyn uu ku geedaaman yahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed inuusan u wanaagsanayn, waxayna dalbadeen in wadahadal la geliyo wax walba oo ku saabsan masiirka Soomaaliyeed. Iska daa dadkii Soomaaliyeed ee xitaa gaaladii ayaa fahamsan in dastuurkan halis uu ku yahay dalkeenna oo uusan xamili karin, bal iska badaa madaxdii qaranka oo ku madax adeegaya dhaqangelinta qorshe dastuur oo u muuqda in dalkan halis weyn uu gelin karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis uu kala kulmay beesha caalamka sababtay in la bedelo qayb ka mid ah qodobadii markii hore laisku hayay, waxaase lagu soo daray qodobo kale oo ka daran kuwii hore laisugu hayay, waana midda keentay in beesha caalamka digniin kaba dambaysa ay siiyaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo ku aadan dastuurka iyo qaabka loo wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska indhatiraya dhammaan talooyinka iyo soo jeedimaha mucaaradka ee ku aadan in dastuurkan ee cusub ee la wado dalkan uusan u baahnayn, qasabna ay tahay in dib loogu laabto wadahadal haddii la bedelayo dastuurka, balse waxay u muuqataa in dhammaan inaha socda ay yihiin kuwa u danaynaya in kursigan uu sii haysto madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiibada caalamka ayaa hadda la filayaa inay soo saaraan bayaan guud oo ay ka wada midaysan yihiin ugana hadlayaan dastuurka iyo qaabka loo wajahayo, taasoo haddii ay soo baxdo dhabar ka jebin doonta qorshihii madaxweyne Xasan ee dastuur aan la heshiis lagu ahayn. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbayaa in uu tanaasulo maadaama inta badan dadka mucaaradka ay diideen qaabka wax loo wado. Xogo hoose oo aan ka helayno Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbayo in uu tanaasul sameeyo, islamarkaana gebi ahaan uu ka laabto dastuurkan iyo qaabka loo wajahayo. Kadib cadaadisyo siyaasadeed oo la saaray madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo olole xoogan ka dhex bilaabay baarlamaanka labadiisa gole, taasi waxa ay qasab ka dhigtay in Xasan Sheekh uu hadda aqbalay in uu tanaasul muujiyo. Waxaana hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in Sabtida baarlamaanka la horgeyn doonin dastuurka ansixintiisa, ugu yaraana dib loo dhigi doono muddo toddobaad ah. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la qaadan doonaa xubnaha mucaaradka si uga talageliyo in ay aragtidiisa ku raacaan.
Balse uma badnaa in mucaaradka ay ku aragti noqon doonaan Madaxweyne Xasan oo qaabku wax u wado ayayba goor hore bannaankii istaageen, iyagoo si cad u sheegay in Xasan keligii uu ku yahay qaabka dastuurka uu wajahayo. In uu tanaasul sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhalatay cadaadiska saaxiibada caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isbiirsaday, kuna qasabtay in Xasan Sheekh uu ka tanaasulo qodobo badan oo isagu markii hore ku taagnaa, sida qodobka madaxweyne iyo ku-xigeen, qodobka xisbiyada ka hadlaya iyo nidaamka doorasho ee dalkan, taas oo ah arrimaha waaweyn ee mucaaradku ay iska diideen inay aqbalaan, ayna u muuqato in Xasan Sheekh hadda uu ka tanaasulay. Inkastoo hadda dastuurka ansixintiisa wakhti badan ay u baahan tahay, haddana Villa Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa damac aan u suurtoobaynin, taasoo haadaan ka tuuri doona nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ayaa horey ugu digay Madaxweyne Xasan qaabku waxwadana waxay si cad u sheegeen in ay kala dhantaalayso nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya, waxaa dhici karta in xildhibaan uu sabtiga u codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooranaynin, ra'iisul wasaarena xil ka qaadi karin, taasoo mar kale ah dhacdo siyaasadeed oo aan goobjoog u noqon doono, islamarkaana hadda laga sii digayo daldaloolada siyaasadeed ee Soomaaliya kusoo furmi doona haddii la meel mariyo dastuurkan heshiiska aan lagu ahayn oo dalkan khatar weyn gelin kara. Dastuurku khatar ayuu ku jiraa. Marka aan ka akhriyey nuqulka dastuurka ee baarlamaanka loo qeybiyey, waxaa ii soo baxay waxa siyaasiyiintu isku hayaan wax ka duwan, taas oo ah qoraalada waxaa iga soo baxay in dadka aan dastuurka u dhiibanay ay ku yar yihiin dad ogaal fiican u leh shuruucda dalka iyo sooyaalka dastuuradii hore ee dalkan Soomaaliyeed. Habfikirka dadka qoray waxaa ka muuqdo in ay markaa hore ku dulfikireen qoraallo afaf qalaad ku qoran, kadibna ay tarjamadii qoraalladaasi isku dhibeen. Waxaa ii baxay in dastuurku uu khatar ku jiro una baahan yahay dabaqabasho. Guddiyadu waxay u baahan yihiin khuburo kala talisa sida dastuur loo qoro. Guddiyadu waxay u baahan yihiin khuburo caalami ah oo talo ka siisa dejinta falsafada guud ee dastuurka iyo halbeegyada lama dhaafaanka ah ee dastuurada dunida aysan isku khilaafsanayn. Guddiyadu waxay u baahan yihiin khuburo kala talisa shuruucda dalka. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta xilka haya iyo kuwa bannaanka jooga waxaa ku waajib ah in dalkan ay u turaan, islamarkaana dadalada siyaasadeed ee ka taagan dastuurka laga heshiiyo, si Soomaali mid ah mar kale dunida ay ula jaanqaado. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.